Asalaamu calaykum. Waa inaad fahantid haddaad qabtid gaas, waxay u eeg tahay calaamadihiisu calaamadaha depressionka. Yacni waxaad dhici karta inaad qabtid walwal, cabsi, fikir, daal, hurdo la'aan, calaamad badan baad dareemaysaa. Aad moodsid inay tahay nafsiyan inay tahay, laakiin maaha nafsiyan, waa gaas. Haddaad gaas qabtid waayeen de, haddaad gaas qabtid ya laano dadka gaas qaba waayo because calooshu waa iyada mas-uul ka ah inay, yani waa qeybta koobaade ee fitamiinada qaadata. Fa hadday qeybta koobaad ee caloosh markay cuntada ku dhacdo ay fitamiinada qaadato khalkhal gaadho, dee nafaqo ma helaysid, vitamin deficiency baa kugu dhacaya iyo mineral deficiency. Taas baa keenaysa inaad gurwali cabsi geysid. Xalku waa maxay? Isdiiwaangeli warshada caafimaadka oo gaaska lagaa caawiyo, ama qof kale u tag.